Cabdikariin Daahir waa hooyo Soomaaliyeed oo la daalaadhacaysa korinta, barbaarinta, waxbaridda ubad iyadoo ay dhashay. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay la nooshahay hooyadeed iyo walaalkeed iyadoo ay waxbarashada ka bixiso. Waa dhif iyo naadir in la helaa haween Soomaaliyeed oo sida ragga Soomaaliyeed u kaxaynaya mootobajaajka. Saynab Cabdikariin Daahir waxay ka mid tahay haweenka faray-ku-tiriska ah ee kaxeeya mootobajaajka. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa qaabka mootada ay u wado iyo waxyaabaha iyada ku kalifa intaba. Saynab oo aan kula kulannay gudaha magaalada Muqdisho ayaa xilligan ka warbixinaysa caqabadaha soo wajahay tan iyo markii ay mooto wadista bilowday.
Wallahi horta wiilasha Soomaalida mooto wadaan ma i dhibaan, mana yaxo hayata isilciyaan, wiilal walaalahey waaye. Horta kii xun hal hal xun way ku jiraan, oo kii xun walaalkii kale waa u qabanayay, inta fiicanaa ka badan. Askarna imaba dhibto, markasta markaa meel maraayo ama cariir ay tahay, abaa adi soo mar, kuwa kale istaagay dhahaan.
Waayahay, dad waxaa jira mootooyinka kiraysto, bal ka waran caqabad ma kala kulantay oo dad dhahay haweena wada mootadan ma raaceen mala kulantay?
Haa, waa arkay dad dhahay inay soo kiristeen oo ku raaceen dheh, markay arkeen naag mootada gadaasheed ma fadhiisanay dhahaan, waa arkay. Laakiin inta badan dadka hal hal xun ma ogi, dadka Soomaali badan way fiican yihiin.
Dhinaca kale, Saynab ayaa waxa ay ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in loo iibiyo mooto iyadu ay leedahay, maadaama ay sheegtay mootadan ay wado inay tahay mid kiro ah.
Waxaana ku wadaa mootadan kiro. Waxaa ugu shaqaystaa waay caruurteyda. Maanta haddaan mooto iska dhaafa, caruurteyda iga baahnayso, iga rafaadayso, waayo hooyana waa ahay, aabbana waa ahay, ilmahaygana waxbarasha iga rabaan. Tan iigu yar horta 5 bilood ay jirtaa, tan kan iigu weyn 14 jir waaye. Marka ilmahaygana u shaqaysto, maanta wax u qabsado, hooyo iyo aabbaba, kaalinta hooyo iyo kaalinta aabbaba isku qaatay, oo aabahood maanta wax iguma siiyo, iguma taraana u shaqaysto. Marka mootadan ijaar waaye, mooto ijaarkeeda dhibkay leedahay. Qof walba oo mooto ijaar wada ama mooto wax aadan lahayn oo lacag lagaa rabo, haddana magaalada lacag lahayn oo magaalada shiid ay tahay, oo magaalada shiid tahay oo lacag lahayn, oo maanta wax kasta xaaladda Xamar ay ka jirtaa ogtihiin. Marka ani waxaa rabay mooto ani aan leeyahay oo shaqsiyan aan leeyahay oo ku shaqaysto. Hadda ani 7 bir lacagta mootada ma dhiibin, waayo lacag maanta haddii $10 ama $15 heshid, garaashka lacag kaa rabaa, shidaalka uu qaaliyo 85 oo maraa, mana ku shubi karto. $2 hataa ku shubto, meesha halka doolar galayso waa. Marka ani mooto kiraa ma xamili kari, waana keeni waayey. Waxaan jeclahay mid aan leeyahay inaan helo. Shacabka Soomaaliyeed, ijaaraa laga rabaa, ilmahayga waxbarashay rabaan, iskoolay rabaan, dugsiyay rabaan. Hay kuwa waxaa ii joogaan 3 sano jirto iyo waxaa ii joogta mid jirto oo waxuu ahay 5 bilood. Hooyadeyna waa hayaa, hooyadeena dhashtay wax bartana waa hayaa. Mootadan waxay ugu tahay kiro, anna iska malihi. Marka waxaa le dadka mid aan leeyahay oo aan ku shaqaysto xornimo leh in aan helo. Dadka horta doonaya inay aniga wax ii qabtaan ama wax ii taraan ama ii caawiyaan jecel, waxay igala soo xiriiri karaan lambarkayga. Lambarkaygana furihiisa uu yahay 09854330. Furaha waa 01061854330.
Mid ka mid a darawallada mootobajaajka ee dhanka ragga ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in gabadhan xilligii suuqa ay soo gashay ilaa iyo haatan ay yihiin ragga Soomaaliyeed kuwo garab taagan waqtiyada qaar ee magaaladu ay noqoto mid saxmad badan oo wadooyinku ay noqdaan kuwo jaam ah. Waxa uu sheegay inay caawiyaan ummadda Soomaaliyeedna waxa ugu baaqay in Saynab ay la garab istaagaan sidii ay ku heli lahayd mooto iyadu ay leedahay.
Wallah aniga si munaasib u macaamilnaa. Mar walba ay waddada nooga dhimaato, seedkeeday martaa, kuma cariirino, seedkeedaan siinaa, ma fahanti? Haween waaye, ku cariiri iyo kusoo jar iyo Kulley ani mowqifka ii dhegan ma ahan. Inta badanna bajaajleeda intaan ka arkay waa arkay lagu cariiriyay jidka. Qof Soomaaliya oo shaqaysanayo waaye, muwaadin oo dhulkeeda joogto kuna shaqaysanayso, haddana haween eh waaye. Marka in lagu cariiriyo jidadka, waxaan u sheegayaa bajaajleyda walaalahayga ah inay jidadka ku cariiriyaan ma ahan, maadaama ay shaqaysanayso. Inta badan aan ku arkay jidadka waaweyn ayadoo socoto maalintii. Kulley ani kuma cariiriyo, waxaan ka codsanayaa dad kale walaalahay inayna ku cariirin. Mooto waxaan wadaa muddo 3 sano ah, ilaa laankan waan ku shaqeeyaa. Marka gabadhan walaasheenna ah waqti badan aan arkaa iyadoo mooto waddo oo ku shaqaynayso. Waxaan la socdaa mar walba oon wareystana waxay leedahay mootada keliya igu tahay, aniga malihi, ilmaan ku korsadaa. Mootaan leeyahay haddaan heli lahay xornimaan ugu shaqaysan lahay. Marka gabadhaas walaasheen waxaan jeclaan lahay, maadaama dad walaalihiin aad tihiin, haddii mooto loo heli karo in mooto loo raadiyo. Qof darawal waaye, magaaladan aragta meel walbay ka martaa, waqti badan jidka waa ku kulannaa iyadoo socoto, si nidaamay ku martaa, howl ma yeeliso. Waa qof akhlaaq leh, waa qof degan, waa qof saaxiibo ciyaal ah. Waxaan ka codsanayaa dadka walaalahay hadday u awoodaan inay mooto u gadaan, ay u awoodi karaan, maadaama mootada ay kire ay ku tahay $10 laga rabo maalin walba.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV Kalsan, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.